يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dambeysay qofkii shafaaco xasana jideeya amase shafaaco ergeeya inuu qeyb nasiibku leeyahay wixii ajir ah oo xasanadaa ka yimaada. Qofkii ayadoo sayi ah saasoo kale u shafaacana inuu kifli iyo qeyb ku leeyahay. Haddii laydin salaamo, ciddiini salaantay salaan ka fiican tiisa ku salaama ama tiisii oo kale u celiya. Waayo ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, xasiiban, alla xisaabo ayuu markaa ahaaday. Allahu Ilaahay laa ilaaha, alla ma jiro xaqnimo lagu caabudo, ilaa huwa asaga maahane. Layajmacannakum, waan laydinsoo jamcin, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame xaggeeda. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati xaal laa rayba shaki fiihi aysan markaa ku jirine. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, xadiidan, xadiidka yaa uga run badan Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Xaggiisa uga run badan markaa ma jiro Ilaahay in allaala inta hadashaa midka u run badan ayuu ahaaday. Waman yaa asdaqu ka run badan min Allaahi Ilaahay xaggiisa xadiidan, xagga hadalka. Allahu Ilaahay laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Layajmacannakum, wuxuu idiin soo jamcin oo waxaa laydinku soo jamcinayaa dhammaantiin ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame xaggeeda. Jamaca iyo ururkiina iyo meesha laydinkugu soo kulminaya dhammaantiin waa Ilaahay xaggiisa. Laa maalinta qiyaamo ayaa laydinku soo kulminayaa. Laa rayba, shakina fiihi maalintaa gudaheeda kuma jiro. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi alla xaggiisa xadiidan, xagga hadalka. Famaa lakum, maxaa xaalkiinu yahay muslimiinay oo filmunaafiqiina, munaafiqiinta xaaladooda aad fi'atayn ugu qaybsanteen laba qaybood, laba fi'a iyo laba qola maxaad ugu dhala baxdeen? Wallaahu Ilaahayna arkasahum, wallaahu Ilaahayna uu yahay arkasahum kii ku foorarinaya. Ilaahayna waxa uu ku foorarinayaa ama wuxuu ku halaagayaa subxaana wa tacaala bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man adalla Allaahu, qofkuu Ilaah dhumiyey. Qof Ilaahayba hanuun aan la doonin subxaana wa tacaala ee cilmigiisa alla ku dhumiyey miyaad rabtaan inaad hanuunisaan? Waman yudlil illaahu, qofkuu alla dhumiyana, falan tajida, u heli maysid, lahu asaga sabiilan wado, jid lagu toosiyo oo lagu hanuuniyo kaama loo helaayo. Sidaa darteed baa markii dagaalkii Uxud loo socday ayaa waxaa dhacday cabbaar markii lasii socday Ciidanka marka saddex loo dhigo, qayb ka mida inuu la soo laabtay Cabdullaahi bn Ubay ibnu Salool. Sidaa darteed baa qola waxay dhaheen nimankaasaa noo galay oo xaaladoodu saa ay tahay, ayagaaba ku owliyeysan in lagu bilaabo dagaalka. Bacdamay munaafiqiin markaa noqdeen, qolana waxay dhaheen war sidaa ha dhihina, muslimiintii baa laba qolo u kala qaybsantay. Tiibuu Ilaahay ku canaananayaa: famaa lakum fi lmunaafiqiina, maxaa idin sugnaaday oo xaalkiinu yahay oo munaafiqiintii fi'atayn aad ugu kala qaybsanteen? Ma kuwaasaa laga kala qaybsamaa? Hal go'aan baa fiicneed in laga qaato, waa fiican yihiin iyo ma fiicna maba ahayn inaad ku kala baxdaan. Wallaahu arkasahum, Ilaahayna uu yahay kii ku dul foorarinaya oo ku afgembinahaya bimaa kasabuu, wixii markaa ay kasbadeen ayuu Ilaahay ku afgembinayaa ama wuu ku halaagayaa. Aturiiduuna an tahduu, inaad toosisaan ood hanuunisaan miyaad rabtaan, man adalla Allaahu, qofkuu Ilaahay dhumiyey. Waman yudlil illaahu, qofkuu alla dhumiyo, falan tajida, u heli maysid, lahu asaga sabiilan wado. Wadduu, waxay jeclaysteen, low takfuruuna, inaad kufrisaan, kamaa kafaruu, say ayagu u kufriyeen oo kale, oo fatakuunuuna sawaa'a, isku mid aad noqotaan. Ee falaa tattakhiduu, ha ka samaysanina, minhum xaggooda awliyaa'a, saaxiibe iyo awliye ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay u soo hijroodaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan, fakhuduuhum, qabta oo waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel allaala meeshaad ka heshaan, meel kastoo aad ka heshaan buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala, qabta. Wadduu, waxay jeclaysteen oo ay jecel yihiin, low takfuruuna, inaad kufrisaan, kamaa kafaruu. Wadduu low takfuruuna, inaad kufrin lahaydeen, kamaa kafaruu, say ayagu u kufriyeen oo kale, oo fatakuunuuna sawaa'an, isku mid iyo isku jinjin aad noqotaan. Falaa tattakhiduu, ha ka samaysanina, minhum xaggooda awliyaa'a, awliye ha ka samaysanina, xataa yuhaajiruu, ilaa ay soo hijroodaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Ee fa in tawallow, haddii ay jeestaan, fakhuduuhum, qabta oo waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel allaala meeshii aad ka heshaan. Walaa tattakhiduu, hana ka samaysanina, minhum xaggooda waliyan weli, walaa nasiiran, iyo wax nasiir ah labadaba. Meel kastoo aad ka heshaan qabta oo fakhuduuhum waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum. Walaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum xaggooda waliyan walaa nasiira. Waa hadday xaaladoodu saa tahoo kufriga ay idinla jeclaadaan oo mar kasta dhibkiina ay ku socdaan. Ila aladiina, kuwii mooyaane, yasiluuna, kuwii maahana, yasiluuna la xiriirahayay, ila aladiina kuwii maahana, yasiluuna gaarahayay oo la xiriirahayay, ilaa qowmin, qoom intii ka ah, baynakum, adinka beynkiina, iyo wa baynahum, qoomkaa ay la xiriireen oo ay u tageenay dhex joogaan beynkooda, miithaaqun, miithaaq iyo ballan uu yahay. Ow jaa'uukum, ama idin yimid, ama qolo idin timid ay xiriir la yeesheen oo ay dhex joogaan. Aw jaa'uukum, amase waxay la tageen oo ay gaareen qoom idinka idin yimidoo xasirad ay ciriirtoontay suduuruhum laabahooda, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qowmahum, ama qoomkooda ay la soo dagaalamaanay gacan soo siiyaan. Kuwaana dhaafa. Walow shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la sallatahum, waa idinku diri lahaa. Ilaahay hadduu rabi lahaa subxaana wa tacaala waa idinku diri lahaayo. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu dooni lahaa, la sallatahum calaykum, dushiina ayuu ku sallidi lahaa oo wuu idinku diri lahaa. Falaqaataluukum, markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Falaqaataluukum, way idinla dagaalami lahaayeen. Fa in ictasaluukum, haddii ay soocmaan oo falam yuqaatiluu, aysan dagaalamin, oo wa alqow ay ridaan, wa alqow ay soo tuuraan, ilaykum xaggiina, assalam, heshiis iyo nabadgeliyo, famaa jacala allaahu, Ilaahay ma yeelin, lakum adinka, calayhim kuwa korkooda, sabiilan wado.
Sabiil iyo wadda aad kula dagaashaan oo aad ku qabataan oo dhib ku gaarsiisaan laydinma banaynin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddii munaafiqiinta laba loogu kala baxay oo muslimiintii qaarna difaacday qaarna aan difaacin, Ilaahayna uu yidhi maxaa dhacay oo munaafiqiinta laba qolo ugu kala qaybsateen ood ugu kala qaybsanteen? Ilaahayna uu yahay kii ku halaagahaya bimaa kasabuu ee ku dulfoorarinaya wixii ay kasbadeen. Ma waxaad doonaysaan inaad hanuunisaan wax Ilaahay dhumiye subxaana wa tacaala? Ma idinkaa dhahaya kuwaan way fiican yihiinoo way hanuunsan yihiin oo sidaa waaye? Qofkuu Ilaahay dhumiyo wadda u heli maysid. Qaaraa ayaga ka mid ahuu Rabbi tilmaamayaa waxay jecel yihiin inaad kufrisaan say ayagu u kufriyeen oo kale. Intaa kadibna sida ayagu ay yihiin oo kale aad ahaataanoo fatakuunuuna sawaa'an, kuwa ha ka samaysanina awliye buu dhahay Ilaahay. Falaa tattakhiduu minhum awliyaa'a xataa ilaa yuhaajiruu, ay ka soo hijroodaan fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan, fakhuduuhum qabta oo waqtuluuhum laaya xaysu wajadtumuuhum, meel alla meeshaad ka heshaan. Walaa tattakhiduu, hana yeelaninoo ha ka samaysanina, minhum xaggooda waliyan walaa nasiira, weli iyo wax u kaalmeeya labadaba. Ila aladiina kuwii mooyaane yasiluuna gaarahayay ilaa qowmin oo la xiriirtoomayay qoom xaggooda, baynahum idinka baynkiinnii, wa baynahum ayaga baynkooda miithaaqun, ballan ay idiintaala dagaal la'aan ah, ow jaa'uukum ama idiin yimid ayagii xataa way idiin yimaad xaal ay xasirad suduuruhum, laabahoodu ay ciriirtoontay, ama waxay gaareen oo ay u tageen qoom idinka idiin yimid, ow jaa'uukum ama ay u tageen qoom idinka idiin yimidoo xasirad suduuruhum, laabtoodu ay ciriirtoontay, ama ayagii laf ahaantoodaaba toos intay idinkugu yimaadeen waxaa ciriiri noqday laabtooda oo waxay kari waayeen an yuqaatiluukum, inay idinla soo dagaalamaan, aw yuqaatiluu qowmahum, ama qoomkooda ay la soo dagaalamaan. Walow shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaana, lasallatahum calaykum, lasallatahum wuu ku diri lahaa kuwa calaykum dushiina, dushiina lagu soo sallidi lahaa, falaqaataluukum, kolkaasay idinla dagaalami lahaayeen. Ee fa in ictasaluukum, haddii ay soocmaan oo falam yuqaatiluukum, aysan idinla soo dagaalamin, way idinka soocmeen oo gees bay u baxeen, idinlama soo dagaalamin. Wa alqow ilaykum, xaggiinana waxay u soo riteen assalama, nabadgelya iyo heshiis. Famaa jacala allaahu, Ilaahay ma uusan yeelin lakum adinka calayhim korkooda sabiilan wado. Satajiduuna, waxaad helaysaan aakhariina kuwo kale oo yuriiduuna doonahaya haddana an ya'manuukum, inay idin aamin geliyaan, waya'manuu qowmahum, qoomkoodana ay aamin geliyaan, inay idinka idinla soo dagaalamin oo ay idin ammaan geliyaan, qoomkoodana ay ammaan geliyaanoo dagaal ay soo qaadayaan aysan kula soo safanin. Kullamaa rudduu, mar kasta oo la celiyo ila alfitnati, fitna xaggeeda, mar walboo fitno loo celiyo, urkisuu fiiha, waa lagu foorariyaa oo way ku foorarsamaanayaan, way u laabanayaan oo fitnadii loogu wacay iyo gaalnimadii iyo dagaalkiibay ku foorarayaan oo ay ku afgamboonhayaan fiiha gudaheeda. Fa in lam yactasiluukum, haddaysan soocmin oo wayulquu aysan ridin ilaykum xaggiina assalama, nabadgelyo iyo heshiis haddaysan idiin soo tuurin, oo wayakufuu aysan reebin aydiyahum gacmahooda, oo mar kasta gacmahoodu soo socotay rabaan inay idinla dagaalamaan, heshiis inay soo tuuraan aysan markaa rabin, aysan isucmayn, aydan dhinac idinkaga bixaynin, oo qolo kastoo idinla soo dagaalamaysay gacan soo siinayaan, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya xaysu haqiftumuuhum, meel allaala meeshii aad kula kulantaan iyo meel allaala meeshaad uga adkaataanba. Wa ulaa'ikum kuwiina ayaa jacalnaa waxaanu yeelnay lakum adinka calayhim korkooda sultaanan mubiinan, xujo cad. Kuwaasaa xujo cad oo dhibaato lagu gaarsiin karoo looga aargudanayo laydinkugu sameeyey. Satajiduuna, waxaad helaysaan aakhariina kuwo kale oo yuriiduuna doonahaya an ya'manuukum, inay idin aamin geliyaan, waya'manuu ay aamin geliyaan qowmahum qoomkooda. Kullamaa rudduu, mar kastoo loo noqo.
Oo loo celiyo loogu waco ila alfitnati, fitna xaggeedii gaalnimo ila dagaalankiina, urkisuu fiiha, urkisuu way u laabanayaan oo waa lagu foorariyaa oo waxay ku foorarsamaanayaan fitnadii iyo wixii loogu wacay. Fa in lam yactasiluukum, haddaysan kuwaa soocmin, wayulquu aysan ridin, walaa yulquu ilaykum, xaggiina aysan markaa idinsoo tuurin, assalama heshiis, oo wayakufuu ayna reebin, ay celin waayaan aydiyahum gacmahooda, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu haqiftumuuhum, meel allaala meeshii aad ka heshaan iyo meel allaala meeshaad kula kulantaan iyo meel allaala meeshaad uga awood badisaan intaba markaa ku laaya. Wa ulaa'ikum kuwiinaa ayaanu jacalnaa yeelnay lakum adinka calayhi muslimiina korkooda sultaanan xujo mubiinan ee markaa cad, xujo cad ayaan korkooda yeelnay ayaan korkooda yeelnay. Macnaha kuwii hore inkastoy sidaa ahaayeen haddana waxay gaareenay u tageen oo ay ku dhex jiraan qoom idinka iyo ayaga dagaal uusan idinka dhexaynin. Bacdamay qoomkaa ku dhex jiraan waxaa lagu dhaafayaa qoomkaa ay dhex galeen darteed. Waa taa. Intaa kadib amase ayagaa idiin yimidoo laabtoodii ciriiri bay noqotay inay idinla dagaalamaanoo way idinla dagaalami waayeen. Ama qoom kaloo idinka idiin yimidoo aan dagaal idinku soo qaadeen bay dhex joogaan. Kuwa xaaladoodu sidaa ah, qoomkoodana aysan gacan soo siinayn hadday idinla soo dagaalamaan, hadduu Ilaahay dooni lahaa kuwa laftigooda waa laydinku diri lahaa dushiina, markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Laakiin Ilaahay ma uusan doonina qolooyinka noocaasa hadday soocmaanay gees u aruuraan oysan idinla soo dagaalamin ooy heshiis iyo badbaadiye nabadgelyo ay idin soo tuurtaan, wadda kuma lihidiin. Kuwaasi waa qoom kale. Qoomka kalena waxay gaarahayaan oo waxaad helaysaan buu yidhi Ilaahay qoom kaloo raba inay idinka idin aamin geliyaan, qoomkoodana ay soo aamin geliyaan, ayagoo sidaa ku heshiiyaa. Laakiin mar walba waa dad dhinacba aan loo raaca lahayn. Haddii loogu waco oo la dhaho soo baxa, muslimiintiibaa lala dagaalayaa ama gaalnimo loogu wacaba, kuwaas isla markii way ku afgamboonayaan, way ku foorarsanayaan oo way raacayaan. Kuwaas haddaysan idinka soocmin oo ay gacmahooda celinin oo ay heshiis idiin soo tuurin, qabta oo ku laaya meeshaad ka heshaanood kula kulantaan, waayo kuwaasaa korkooda dembi sultaan iyo mutaqaanaa mubiin markaa ahe. Taasuu markaa Ilaahay u kala qaybiyey subxaana wa tacaala, habkaasaana lagula mucaamaloonayaa iyo mid kasta sida markaa uu yahay yuu Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala in markaa lagula dhaqmaayo. Allahu Ilaahay laa ilaaha alla xaqnimo lagu caabudaye ma jira ilaa huwa asaga mooyaane. Layajmacannakum, wuuna idiin soo jamcinoo waxaa laydinku soo kulmin ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame xaggeeda, laa rayba shakina fiihi maalintaa kuma jiro. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi Ilaahay xaggiisa xadiidan, xagga xadiidka yaa uga run badan, war ahaan yaa uga run badan Ilaahay ma jiro. Famaa lakum, maxaa xaalkiinu yahay oo filmunaafiqiina, munaafiqiinta sha'nigoodii xaaladoodii arrintooda aad fi'atayn ugu qaybsanteen laba firqay laba qaybood. Wallaahu arkasahum, Ilaahayna wuxuu ahaaday subxaana wa tacaala wuxuu ku afgembinayaa Ilaahay ama uu ku halaagayaa bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen. Aturiiduuna, ma waxaad rabtaan an tahduu, inaad hanuunisaan man adalla allaahu, qofkuu Ilaahay dhumiyey, qof Rabbi dhumiyey inaad hanuunisaan. Waman yudlil illaahu, qofkuu alla lumiyana falan tajida lahu, u heli maysid sabiilan wado. Wadduu, waxay jecel yihiin low takfuruuna, inaad kufrisaan kamaa kafaruu, say u kufriyeen oo kale, oo fatakuunuuna sawaa'an, isku mid iyo isku jinjin aad noqotaane. Falaa tattakhiduu, ha ka samaysanina minhum xaggooda awliyaa'a, awliye iyo xiriiro saaxiibaa, xataa yuhaajiruu, ilaa ay hijroonahayaan fii sabiili illaahi, jidka alle ay u haajiraan. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan, fakhuduuhum, qabta oo waqtuluuhum laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel allaala meeshaad ka heshaan. Walaa tattakhiduu, hana ka samaysanina minhum xaggooda waliyan, Weli walaa nasiiran iyo wax kaalmo ah, ila aladiina kuwii mooyaane yasiluuna gaarahayoo la xiriirtamayay ilaa qowmin qoom xaggooda, baynakum adinka baynkiina iyo wa baynahum qoomkaa baynkooda miithaaqun ballan ay tahay, ow jaa'uukum ama idiin yimid xasirat ayadoo ay ciriirtoontay suduuruhum laabahooda, an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan, aw yuqaatiluu qowmahum ama qoomkooda ay la soo dagaalamaanoo ay markaa gacan soo siiyaan. Walow shaaa allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaana lasallatahum waa diri lahaa ayaga calaykum korkiinuu ku sallidi lahaa, falaqaataluukum kolkaasay idinla dagaalami lahaayeen. Ee fa in ictasaluukum hadday soocmaan kuwa oo falam yuqaatiluukum aysan idinla soo dagaalamin, hadday idinka soocmaan gooni ay idinka noqdaan oo falam yuqaatiluukum aynan idinla soo dagaalamin, oo wa alqow ay tuuraan oo ay u soo ridaan ilaykum xaggiina assalama heshiis iyo nabadgelyo, famaa jacala allaahu Ilaahay ma yeelin lakum adinka calayhim korkooda sabiilan waddo aad ku xujaysataan. Laakiin satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwo kale oo yuriiduuna doonahaya an ya'manuu inay idin an ya'manuukum inay idin aamin geliyaan, waya'manuu qowmahum qoomkoodanay aamin geliyaan. Kullamaa mar kastoo rudduu loo celiyo ama loogu waco loogu baaqo ila alfitnati fitna xaggeeda ama gaalnimo ah ama dagaal lala dagaalamo muslimiinta, mar kastoo loogu waco ayagoo marka hore sidaa rabay, urkisuu fiiha, urkisuu waa lagu foorarinayaa oo waxay noqonayaan kuwa u noqonayo u laabanaya fitnadiibay ku foorarsanaanayaanoo waxay noqonayaan kuwa ku afgambooma. Fa in lam yactasiluukum haddaysan idinka socmin kuwa oo wayulquu aysan tuurin aysan idiin soo ridin ilaykum xaggiina ay idinka codsan waayaan assalama nabadgelyo iyo heshiis iyo badbaado, oo wayakufuu ay reebi waayaan oo aysan reebin aydiyahum gacmahooda, kuwaa fakhuduuhum qabta waqatuluuhum laaya xaysu haqiftumuuhum la dagaalama meel allaala meeshaad kula kulantaan iyo meel allaala meeshii aad kula kulantaan ama aad uga awood badisaanba. Wa ulaa'ikum kuwiinaas ayaanu jacalnaa yeelnay lakum adinka calayhim korkooda sultaanan xujo, xujadaasoo mubiinan markaa cad. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.